Magaalooyinka waaweyn ee Soomaalidu degto ee Geeska Afrika inta badan laguma arko haween maayaraka ah ama xil duqa magaalada ah haya. Ragga ayuunbaa haya xilkaasi, iyadoo waayadan dambe aynu maqallo sida looga cabanayo adeega dowladaha hoose magaalooyinka badan. Caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti ee Jabuuti ayaa noqotay magaaladii ugu horreysay weyn ee caleema saarta haweeney noqota maayar. BBC da ayaa la kulantay maayar Faaduma Cawaale Cismaan.
7dii Maars ayaa si rasmi ah laygu doortay kursiga, maad aragtay, maayarka magaalada. Wallaahi waxay ahayd farxad aada u weyn, waayo waa markii ugu horeysay horta dee magaca dumarka oo dhan ayaan sitay, oo waxay noqotay farxad dumar oo dhan ay la qaybsanayeen.
Dumarkana faylka keligee un maahine, 40% waa dumar weeyaan, walaalayaal. Markaasi hooyada waxaan leeyahay si qurux badan waa inay jimcaha noo soo wada kiciso.
Markasta oon ololahan ku jirana, xalka hore, faska hore waxaa joogay dumar baa joogay, oo haweenku waa markii ugu horeysay horta marka codeynta laga hadlo dumar baa inta badan codeeya. Maantana markay noqotay ruux haweene oo doonaysa inay kursiga maayarnimada ku tartantana, haweenku aad iyo aad bay usoo baxeen oo aad bay noogu codeeyeen. Wallaahi horta dee waxay laahayd baa shicibka reer Jabuuti oo dhan wax ka yaabiya, oo waxay yidhaahdeen: "Waa maxay awal waxay soo hor joogsan, waxaan soo hortaagi jira uun ragga uun, laakiin maanta sidee u dhacday inay ruux haweenay noqoto, maad aragtay, qof ku loola mase kursiga surtout maayarnimada?" Waxay inta badanka markay dadku shicibku ay yimaadaan waxay yidhahdaan isbedel weyn baa dhacay, waayo adiga uun maahine, laakiin xafiiska madaxay ka tahay ruux haweena, dhaqdhaqaaqyo fara badan baa laga arkaa. Markastaba ballanqaad baan bulshada u jeedin jirnay markaan ku jirnay ololaha, oo waxaanu ku odhan jirnay: magaalada ayaan bilicdeeda hagaajinaynaa, magaaladan geeda ku beeranaa, magaaladan sidaan u sameyn. Dee waa inaad ballamadii aad qaaday aad buuxisid weeyaan, iyo programkaagii aad sidiisii aad u, maxaan ku rahdaa, u respectiisi. Marka anigu markaan imiday waxaan isla markiiba shaqaalaha xafiiska meeriga, sida meeriguba wuxuu ka kooban yahay saddex degmo, waa degmo Razika, Balbala iyo Bulcaws. Saddexdaa degmo waxay hoos yimaadaan xafiiska meeriga, oo waa laamaha noo jooga degmooyinka. Xilligaa waxaan jeclaysanay inaan bedilno habkii shaqaaluhu ay u shaqeynayeen, inaan sameyno laamo kale oo cusub oo ka shaqeeya nadaafadda deegaanka, iyo mar walba anagoo adeegsanayna wasaaradaha iyo khuseysa.
Imika u yimaadeen soo maa doo in soo noqdaan. Bas hadda waa in soo anu waan duubiyo meeri waan tuuri.
Duqda anigu horta waxaan kama hanaaqo, waayo way qof waxay ku weynaysiinaysaa.
Aabihii magaalada weeyaan.
Laakiin awal maalintii ugu horeysay ugu cajiib badneed waxay ahayd, waxaan tegayay RTD-da amba raadioga telefishinka oo barnaamij baan qabanaynay ahayd subax. Xaajigii hayay, maad aragtay, albaabka joogay ayaan ku yidhi: "Waxaan tegayaa barnaamij baa laiga sugayaa, siida ayaa tahay?" Buu igu yidhi. "Warde duqdii magaalada ayaan nahay," baan ku yidhi. Markaasuu yidhi: "Adeer, beentaygadaa, duqdii matiida, gabadhaada aadka u yar duq ma noqonayside, matiidi duqdii maxaad?" Markaasaan ku: "Adeer, weli miyaana maqlin duqda magaalada?" Markaasuu xilligii dambe buu yidhi: "Haye, bal haddaad duqda sheegatay dhaaf." Marka walaahi kelmadaasi aad bay ii cajabgelisay. Insha Allahu tacaalana waxaan rajeynayaa inaa ragga ereyada sameeya inay de soo saaraan kelmad ku munaasiba, insha Allahu tacaala.